Waxaan leeyahay Buurmadow, Garaad Jaamac, haddaad 100 guyaaliya ka badan horay u soo guurto, marna inaadan soo garab degayn geli calooshaada. Sidii buu guddoonka u jiraa, geedlabna u yahay. Sidii baa magaagaxe ra'yiga looga gurayaa. Goobtuu fadhiya waa midaan cidina gaadhayn. Haddaad 10 guyaal iyo ka badan horay u soo guurto, marna inaadan soo garab degayn geli calooshaada. Waxaan leeyahay Buurmadow, Garaad Jaamac, koofiyadda uu sito waxaa iska dhaxlay 18 garaad. Waa koofiyaddii Garaad Shirshoole. Koofiyadda 18-ka garaad iska dhaxleen iyo koofiyadda 10-ka sannadood la sitay ee hunguriga loo qaatay ee lagu tuugsado inay wada hadlaan annagaan oggolayn. Teetal buu ka deeyayaa Buurmadow. Waxaa wada hadlaya Garaad Jaamac iyo Buurmadow. Bamka uma samayn ruushnimaan wuxu bilownayne. Sangabooda baqal waa ku ceebmaysu badeednaaye. Aniguna inaan kugu burburo way iska bidayaaye. Marse haddaan bishmaha kuu furfuray, buuri baan cunaye. Isbuucan waxaa qadka haysatay aflagaado qaawan oo lagu soo qaaday garaadka guud ee Dhulbahante iyo taariikhda Dhulbahante. Wuxuu yidhi Cismaan Baxanaan: "Weligay gawaamaha ma shubin gabay faduuleede, marse haddii gamuun laygu rido gaabsi ma aqaan." Haddii la kala xishoon waayey oo la istixgelin waayey taariikhdeeda iyo garaadkayga, inaannu difaacno xaq baannu u leenna. Ninka aad arkayseen waa ninkii Habar Jecle u dambeeyey. Weliba wuxuu sheegtaa ninkaasi boqor, oday in la dhalay, nabadoon inuu yahay. Waxaa la yidhi inkastuu durduriyo dabaalgalo, doofaar weligii ma daahiro. Anigu aan juhdi badan kugu bixinahayn, waxaan doonayaa halkan inaan saaka ka taabto saddex qodob, mid walbaan wax ka taabto. Qodobka koowaad, Garaad Jaamac waa kuma? Garaad Jaamac Garaad Cali baa lahdaa. Culimmadu markay tacriifinayaan shiikh weyn oo caalima ay sheegayaan, waxay yidhaahdaan qaniyun cani tacriif, in la tacriifiyo wuu ka deeqtoon yahay. Garaad Jaamac qaniyun canilmadxi, in la ammaano oo la tilmaamihiisa la sheegsheego wuu ka deeqtoon yahay. Koofiyadda uu sito waxaa iska dhaxlay 18 garaad. Waa koofiyaddii Garaad Shirshoole. Koofiyadda 18-ka garaad iska dhaxleen iyo koofiyadda 10-ka sannadood la sitay ee hunguriga loo qaatay ee lagu tuugsado ee marna Turkiga lala aado, marna Liibiya, inay wada hadlaan annagaan oggolayn. Teetal buu ka deeyayaa Buurmadow. Waxaa wada hadlaya Garaad Jaamac iyo Buurmadow. Bamka uma samayn ruushnimaan wuxu bilownayne. Sangabooda baqal waa ku ceebmaysu badeednaaye. Aniguna inaan kugu burburo way iska bidayaaye. Marse haddaan bishmaha kuu furfuray, buuri baan cunaye. Wuxuu doonayaa Buurmadow inuu teetal ku raadiyo, le'anna waxay labada qof hadday wada hadlaan waxay ku tusaysaa musaawaad, inay siman yihiin. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Buurmadow: "Taariikh kuuma haya," buu yidhi Garaad Jaamacow, 25-kii Ogos waxaan ahayn kuuma hayo. Taa waxaan ka leeyahay, adiga 25-kii Ogosna taariikh wanaagsani kuma raacin, mid ka horraysana maad lahayn. Geeska Afrika shiksi keligiiya oo ka saamayn badan inaannu joogin adduunweynaha markhaati iiga. Kelmad afkiisa ka soo baxday hal mar yaa waxay ka miisaan badan tahay maamulka SNM oo dhan. Maalintuu yidhi dagaalka gala, saqiir iyo kabiir reer Sheekh Isxaaq maalintaas sidii muraayaddu u jabtay bay u waalan yihiin. Wuxuu yidhi awowgii horgal buu ahaayoo taariikh ma lahayn. Aniga awowgay baa darwiish ahaa. Garaad Jaamac awowgiina annagaa taariikhdiisa hayna, Buurmadow awowgiina annagaa taariikhdiisa hayna labadaba. Garaad Jaamac awowgii baan ku horraynayaa. Taariikhdu markay ahayd 1921-kii ee ay Daraawiishi burburtay, ciidamadii Ingiriisku waxay qabteen halgamaagii weynaa ee gabyaaga ahaa Ismaaciil Mire Cilmi. Berbera la geeyey. Waxaa la yidhi: "Ismaaciilow, dil baad ku xukuman tahay, waxaad keliya ku badbaadi kartaa Inaad badhasaabka Ingiriiska u fadhiya meesha la yidhaahdo Berbera inaad madaxa ka dhunkato oo "Sir" ku tidhaahda iyo cafi. Ismaaciil aad buu qariibsaday arrintii, gabay buu ka tiriyey halkaa. Wuxuu yidhi: suurkii qiyaamuhu hadduu saaka dhici doono, sawaariikhda gaalada haddii la isku soofeeyo, 30 sano iyo dheeraad haddii la isilsiladeeyo, silig aan dhammaanayn haddii la igu seeteeyo, surkoo layga gooyaa ka wacan saadii leedahaye, haddii saaka laydilayo oo la isadqaynayo, sayidii afkii aan ku idhi "Sir" ku odhan maayo. Ismaaciil Mire waa la xidhay, 3 sannadood baa lagu xukumay oo xabsiya. Wuu qoslay baa layidhi markii le 3 sannadood baa lagugu xukumay. Naag Ingiriisa baa waxay ku tidhi: "Maxaad ku qoslaysaa, Ismaaciilow? Xabsi baabaad gashay." Markaasuu yidhi: "Wallaahi waxaan ku qoslayaa Ingiriis waxaan u geystay iyo waxa la igu xukumay yaraanteeda." Garaad Jaamac awowgii kaasuu ahaa, taariikhdaasuu leeyahay, buuggay ugu jirtaa. Adiga awowgaa kumuu ahaa? 1958-dii baa waxaa ka soo degay magaalada Hargeysa boqoradda Ingiriiska oday adeerkeeda. Waa lagu soo dhoweeyey, waa loo niikiyey, xafladaa loo sameeyey. Waxaa soo kacay goobtii xafladda ka soo kacay Boqor Buurmadow awowgii. Gaalkii buu is soo hortaagado, wuxuu yidhi: "Sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebba waxsiiyey oo dhabta wiil cad ku qaaday, dhaladkii Ingiriisow, waannu kuu dhagabeelaya, xaggaan kaa dhunkadaa?" Buurmadow awowgii kaasuu ahaa, taariikhdaasuuna leeyahay, taasaa buugga ugu jirta. Isaguna waddadiisii buu hayaa. Wuxuu yidhi: "Yowle, caadadii awowgaa lahaa waa cad kugu yaal." Magacaygu waa Abwaan Cali Cawil. Intaasi weyga digniin, waa dardaaran abwaan. Haddii aanay ku deeqina dood ka soo celisaanna, cid kale loo diri maayo, anigaa u diyaara. Duqayntii cuscuslayd iyo tix baan daabacaya.